Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa maaska cajiib ah, maaskada maaskaadka. Maaska waxa waaye litadwiil shacar, maaska timaha bixinayso oo weliba si dhaqsi ah ku bixinayso. Maaska xinna cajiib ah oo u fiican timaha gogo-ayaan, timaha jajabayaan, timaha agool kale, timaha aan bixaynin. Yacni maaska waxa waaye wax walba oo timaha quseeyo u fiican oo cilaaji ah, timahane maasha Allah si deg deg noogu bixinayso. Marka soo dhawaada, aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeyana, asxaabtiina u share gareeya. Haddii anuga cusub tahayna waxaa ku leeyahay ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channel qurxin waa, wax badan aad ka faa'iidi doontid. Maaska xinna waay asxaabta oo timaha cilaaj u ah, timaha quwad siinayso oo badinayso, sidoo kale timaha dheereynayso, go-itaanka ka ilaalinayso iyo jajabka. Marka maaskada waatana asxaabta. Waxaa u baahannahay basal iyo tuun. Dabcan basasha iyo tuunta marka hore waa soo dhaqnay, si fiican oo soo dhaqnay, waa soo nadiifinay. Kadib haddana waa jajaraynaa, qobkana ma ka fiiqeyno, macalin qobkooda isticmaalaynaa basasha iyo tuunta. Marka hore waxaan sameynaynaa basashaan jajaraynaa, sidoo kale tuunta. Basasha iyo tuunta asxaabta waxaa ku jira maada la dhahayo kabriid. Maadadaas waxa waaye maada cajiib ah, maasha Allah. Waxa waaye dhiiggay socodsiinaysaa, dhiiggay si fiican uga shaqaysiinaysaa. Dhiigga marka si fiican u shaqeeyana waxa waaye timaha way baxayaan. Sidoo kale tuunta iyo basasha waxa waaye in madaxa bakteeriyada ka dilayaan, way nadiifinayaan, agoolkay u fiican yihiin iyo cuncunka. Sidoo kale go-itaanka timaha quwaday siinayaan, wayna dheereynayaan, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay asxaabta hal qaado yar oo dhagayare ah. Sidoo kale waxaa u baahannahay hal qaado yar oo xabad soode ah. Marka intaasaan u baahannahay marka hore intaasaan isku karkarinaynaa. Waxaan u isticmaalaynaa biyo kuleel ah, biyo aad u kuleel aan u isticmaalaynaa. Biyo kuleel aan korka ugu shubaynaa. Dabkana waa u gaabinaynaa, dab gaabanay noogu karaayan marka hore. Marka basasha iyo tuunta iyo dhagayaraha iyo xabad soodada markay noo soo karaan, ay si fiican noogu soo karaan, dab gaabanaan dabcan aan ku karinaynaa. Markay si tartiib ah ay noogu soo karaan waxaan ka qaadanaynaa biyahooda markaas isticmaalaynaa insha Allah. Bas waa asxaabta, hadda dabka waa ka daminaynaa. Waxay noo saarnaayeen dabka ilaa iyo rubac saac. Rubac saac kadibna khalaas waay. Markaysaan ay noqdaan, haddana diyaar waay. Markaan dabkaan ka daminaynaa, kadibna waa kala miiraynaa. Marka waxaa u sugaynaa ilaa ay shubay ay ka qaboobayaan wax yar, adiga ay kuleelka badan oo ka degaayo, kabacdi isticmaalaynaa insha Allah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa alaabta qaybta kale oo qaleelka ah. Waxaan isticmaalaynaa cilaan, 6 qaado oo cilaan ah. Gabdhaha timahooda kalarka ah oo kalarka isticmaalo waxa waaye cilaanka way ka maarmayaan, way ka tegayaan. Waxay isticmaali karaan qasilka, laino qaltadaanitad waxaan kaloon ku darsanaynaa ama maaskadan waxaan ku darsanaynaa qasil. Marka adiga haddii aad tahay gabdhaha oo kalarka marsado oo timaha kalar ay leeyihiin, cilaanka waa ka tegaysaa, waa iska reebaysaa, inta kale markaas isticmaalaysaa. Inta kaleba waxa waaye fawaaid badan aad ka helaysaa, si fiican ay kugu shaqaynayaan. Marka cilaanka waa ka maarantaa markaas. Qasilkana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado oo waaweyn, laba qaado waaweyn aan ku darsanaynaa. Alaabteena marka waxaan ku qasanaynaa basashii iyo tuuntii iyo xabad soodadii iyo dhagayarihii aan isku soo qasnay, isku soo karkarinay. Biyahoodaan ku qasanaynaa oo soo qaboobeen oo soo miirnay. Waa kana biyahooda saan inoogu soo baxeen. Biyahana marka aan ku qasanaynaa, hal marna ma ku gudinayno, wax yar wax yar ugu shubaynaa si hadhowti ay qaldadeena ay biyo biyo nooga noqon ama maaskadeena ay biyo biyo nooga noqonin. Waxaan rabnaa si qiyaas inaan u qasano insha Allah. Haddana waa qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Marka qaadada le bas ma isticmaalayna asxaabta, la in qaadada bas le ma qasaysa, la in cilaanka waxa waaye wuxuu yeelanaya iyo qasilkaba kuskusay sameeyaan. Marka waxaan u isticmaalaynaa makiinada. Makiinadana waxa waaye makiina oo qaas ah oo ugu talagalay maaskaadka markii aan sameynayo inaan u isticmaalo oo ku shiido. Marka makiinadaan u isticmaalaynaa. Cilaanka iyo qasilka asxaabta laba shay oo kala daran waaye maasha Allah. Siiba cilaanka waxa waaye timaha cilaajooba u yahay, badaawo u yahay, infectionka madaxa gala u fiican yahay, sidoo kale madaxa bakteeriyada uu ka dilayaa, cirada u fiican yahay, timaha cirada kusoo degta oo kale waxa waaye ka hortago u yahay cirada. Sidoo kale saliidaha madaxa ku hara oo madaxa ka nadiifinaya, timaha waa dheereynaya, waa badinaya, xooga u yeelaya, quwada u siinaya, lamcana waa siinaya, dhalaala u siinaya. Qasilkana sidoo kale waa asxaabta shaqada ay qabtaan waa isku egyihiin. Qasilka weliba wuxuu caan ku yahay timaha waa badinaya, weliba si degdeg oo ku badinaya.
Marka ugu horeyso madaxa aad marsatid, isla markii waa arkaysaa tintaada way isbedelaysaa, isla markii waa badanaysaa. Sidoo kale timaha waa dheereynaya, timaha caafimaad uu yahay, asne quwadou siinaya tinta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye laba kala daran waaye qasilka iyo cilaankabo. Haddana waxaan ku darsanaynaa, asxaabta, saliidaha. Laazimna waaye saliidaha in lagu daro, laana cilaanka iyo qasilkaba madaxa way soo nadiifiyaan, si fiican ay usoo nadiifiyaan. Waxay sababayaan adig wax yar oo qaleel ah. Marka laazim waxaa ah in saliidda lagu darsado. Waxaan ku darsanaynaa laba saliid, saliidda saytuunka iyo saliid qumbo. Saliidda saytuunka marka waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo yaryar. Saliidda qumbahane waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo yaryar ah. Marka saliidahana saasaan ugu darsanaynaa. Bas way haddana, asxaabta, qaldadeena diyaaray noo tahay, maasha Allah. Waa tasaasaasay noogu soo baxday quruxda badan, maasha Allah. Waxay noogu soo baxday smooth, naacimay noogu soo baxday. Marka aan marsanayna, marka mana dhibaayo, kuuskuus iyo waxba maku arkayno, si toosa u marsanaynaa, maasha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa waa dabooleynaa, horena ma laga marsanayo. Waxaa u sugaynaa ada ilaa iyo 6 saac, yacni nus yoom oo noo qasnaanayo. Waxaa la rabaa inuu noo khamiiro. Markii oo noo khamiiro oo ada ilaa iyo 6 saac camal oo noo qasnaado kadib aan isticmaalaynaa. Marka la isticmaalayna waxaa fiican timahaaga oo nadiif inaa u isticmaashid oo marisid timaha. Marka waxaa sameynaysaa jidaa loo kala bixinaya, afar qeybaa laga dhigayaa, si fiicana loo marinaa. Kadibna waxa waaye bac in lagu xiro waaye, waqti dheerna lagu haayo ilaa iyo 4 saac. 4 saac markii oo kuu marsanaado kadib markaas waxaa sameynaysaa biyo caadi u isticmaalaysaa, aa ku dhaqaysaa. Marka biyaha si fiican ugu dhaqaysaa ilaa timahaaga marka u dambeyso biyo nadiifa ay ka dhaqmaan. Shaambana markaas ma ku dhaqaysa maalinta koowaad. Markii labaad oo rabtid inaad dhaqatida, markaas waxaa u isticmaalaysaa shaambo. Markaas kadibna yacni saliid khafiifa u isticmaalaysaa, timahaaga caadi ugu joogaysaa. Yacni marka labaad oo u baahatid timahaaga inaad dhaqatid, markaasaa shaambada ku dhaqay. Isbuucina hal maraa la marsanaya, halkaas mar oo marsatidaaba kugu filanbo. Haddii saas aan sameyno oo saas aan toos u wadno, insha Allah timaheena aada isku bedeli doonaan. Waxaa heli doonaa timo qurux badan oo dheerdheer oo badan oo caafimaad leh oo kaal iska arag ah. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta, ku dadaala insha Allah timihiina. Timaha waxaa waaye nusa jamaal, yacni waxaa waaye timaha quruxda nuskeeda waaye. Marka aan ku dadaalno sidii aan u heli lahaynay timo qurux badan oo dheerdheer oo badan oo quwad leh oo caafimaad leh oo maasha Allah ah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad idin kaga mahad celinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina aadkii aadka u quruxda badan. Jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan u balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.